Soo dhawaada kheyr. Wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada Jubbaland oo cirka gashay, Axmedoobe oo Qaramada Midoobe ku dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in gobolka Gadiir dhaqayda ka jiro ciidamada ugu tira badnaa oo kusoo qulqulay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Etoobiya, Abiy Axmed oo markaasi xaalad weyn oo jahwareer wajahaya kadib markii la sheegay in lagu sameyn doono jabhaddii beesha Ogaadeen ama nimanka looma yaqaan Ogaadeen Liberation in dib loo soo abaabuli doono. Cabsi weyn oo soo gashay odaga ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, xiisadeedu cirka gashay, xaaladdu aad u cakirnay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Puntland oo sheegtay in buraha Calmiska lagu sii kala baxayo, mar marka dambeysana horumar weyn laga gaarayo. Mucaaradka iyo dowladda oo markaasi xaaladooda cirka ay tahay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku horumareynaa Jubbalanta cusub ee New Jubbaland. Waxaan idiin sheegnay sida beeluhu kala qaybsanayaan, diyaar garowga socdo sida deg dega ah oo markaas wax loo wado ayaa dadku markaas aada isu weydiinayaan, hadal hayaan. Waxay dadku xildhibaanada ka tirsan Jubbaland ee kasoo gala federaalka halkaas kasoo gala ayaa warbaahinta u sheegay inay suuragal ahayn in Jubbaland la burburiyo, Jubbaland ay yeelato laba madaxweyne. Waxay kale sheegeen in haddii arrintaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed uu sameeyo, ayaguna ay sameyn doonaan in madaxweyne kale la doorto oo Sheekh Shariif loo doorto madaxweyne Soomaaliya, si markaasi loo fashiliyo qaabka hadda wax u socdaan. Oo Soomaaliya waxay yeelanaysaa laba madaxweyne, Jubbaland waxay yeelanaysaa laba madaxweyne, madaxweyneyaasha maamul goboleedana xilka laga qaadan rabaa. Holo badan isdhexsi cadsan ayaa jiro. Marka waxaa umalaysaa inay isla dhaawaqday. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u hartay 7 bilood, 7 bilood oo dhabaq in lagu jiri doono umalaysaa oo isku walaaqan ama ila meereysa ah, sababtoo ay qolo walba qolada walba sida ay kusoo laaban lahayd, sidai kusii joogi lahayd ayay ka fikiraysaa. Marka Axmedoobe wuxuu Qaramada Midoobe u gudbiyey warqad, islamarkaana uu kaga dacwoonayo qaabka ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya inaysan sax ahayn, in arrintaasna ay Qaramada Midoobay soo dhex gasho, maadaama hadda xaaladdu meel xun ay mareyso oo waqtigan meel wax looga baqsan kara aysan jirin. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku adkeysatay inay New Jubbaland dhisi doonto, arrintaasna aysan ahayn suuragal. Marka Axmedoobe dagaal ayuu ka xigaa, hub iyo sanad military ayuu usoo diray gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono cid kasta oo isku dayda inay Jubbaland cusub hirgeliso. Weliba wuxuu sheegay dadka asaga beeshis u dhashay halkaas tagayo inay markaasi dhibaato weyn ku ahaan doonto, ugana digay in markaas hadhow ay dhihi doonto loo malaymayn inaan laga yeeli doono, laakiin hadda inay ka fogaadaan inay markaa ay dhabar jibiyaan asaga. Xaaladda gobolka Gedo ma degana. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna xaalkooda cirka ay ku jiraan. Wadahadaladii dhowrka mar laysku dayin intaba waa lagu fashilmay, waxaana inta badan fashiliyay wadahadalkaasi Imaaraadka Carabta oo ayagu dan gaara kale Soomaaliya, oo waxay leeyihiin sida aan Axmedoobe iyo Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro gacanta ugu hayno waa in Xasan Sheekhna ugu haynaa, haddii aan ugu hayn weynana wax kala socon doono ma jiraan. Shalana Farmaajo saas kulahaayeen, tii kasii horeysana Xasan Sheekha kulahaayeen. Maalin walba marka qoladii joogto waa ina Imaaraadku gacanta ku hayaa oo ay ka dambeeyaan oo meesha rabo maamusha oo sida rabo wax ka yeeshaa, haddii kale wax kala soconayo male. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Soomaaliya khilaafka arkaysaan, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isma nacbee, waxaa kala jiidaya Imaaraadka Carabta, qoloba dhinac u jiiday oo dhahaya suuragal maahan, ha isku dhawaanina, hasla hadlina. Haddii la heshiiyo oo Xasan Sheekh iyo Axmedoobe heshiiyaan, oo Dani iyo Axmedoobe Xasan Sheekh heshiiyaan, oo maxaa la yidhahdaa dhammaan khilaafaadka jira Soomaaliya dhamaado oo hal dhinac wax loo wada wado, Imaaraadku kuma faraxsano. Heshiiskaas haddoo dhaco, shidaal la qodayaa, Soomaaliya ciidan badan ay yeelan doontaa, isbedelaa imaan doono, horumaraa la gaari doonaa. Magaalada Muqdisho hadda amniga laga dhigay, gobollada waa lasii gaarsiin doonaa amniga. Waa kaasa waxyaabahaas o dhan oo ku qanacsanaya Imaaraadka. Soomaaliyana mar uun cagaheeda isku taagto ma arki karo. Marka ummaddan jaalanjiga ka dhexeeya qabiilaadka iyo waxaas waxaa ka daran dhibaatada Imaaraadka uu ku haya ka daran. Marka Ilahay waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha noo soo celiyo maskaxdoodii, dhibaatada iyo wajahwararka Ilaah naga dulqaado. Qaabka wax u socdaana qaab saxa maahine. Ilaahay waxaan dhihi lahaa aan ka codsanaynaa inuu mar uuna tuso ummadda Soomaaliyeed garbahaas qabsatay, hal weji yeelatay. Gobolka Gedo iyo meesha wixii kasoo kordhaba halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Waqooyi Bari, waxaa waaye Somaliland iyo ayagu waa kala waran jiidaan mar dhow, sababto waxaa leeyahay Cerigaaba dagaala ka dhacay xalay. Dagaalkaasna wuxuu ku saabsanaa nimanka Warsangeliya nabadoonada orday ayaa hadda guryaha lagu qaranaya. RRU nimanka la dhahaya guryaha ku qaranaya. Risaas toosaa bilaabatay xalay. Waxaan risaastaas bilaabay niman laga dilay nin oo wiil Warsangeliya ayaa nin wuxuu dilay Habar Yoonis ah. Markuu dilayna waxaaba bilaabataba xabad toosa oo nimankii Warsangeligaan laynayna dhaheen, xabad kama fiigayo, xabad kama fiigayo, waa inaan laynaa. Nimankii Warsangeliya ee tegala Ceerigaabo kaba xalay waxaa ka dhacda kobtay maaragt guryaha lagu xareeyey. RRU difaacda xalay oo tiri lama taaban kara nimankan oo ergo halkaan ay yimaadeen. Marka magaalada Ceerigaabo aad arkaysaan ee nabadda laga raadinayo, dhaqankeedu waa sidaas. Nabad markaas Ceerigaabo ka socoto ma jirto. Nimanka Warsangeliya dhowr iyo 20 ka badnaa oo nabadoono ahaa guryaha ku xirayin hadda. Marka Ceerigaabo haddayba saas noqoto, nimanka nabaddu raadinayo ayaan la yaabanahay.
Sababto waxaa waye mar walba oo dadkii o dhan xalay kacdoonka magaalada dhan dabaa la qabadsiiyey, kacdoonaa la bilaabo, rasaasaa lasku bilaabo, xaalku cirku gale. Marka u malay maayo in hadda nabad halkaas ay kasoo socoto. Marka waqooyi beri ayagana xiisadooda way sii kordhaysaa mar mar ka dambeyso, hanjabaada iyo dagaalka iyo dhibaatada markaasi lasoo sheegaya aada u sii kordhaysaa. Si walba ahaataba Ceerigaabo ishaan ku hayn doonaa. Ninka la yihahda Cabdiraxmaan Cirana nabad aan jirin ayuu sheegaya, oo waxaa leeyahay beesha Warsangeli la heshiina, laakiin mid sax ma ah. Waa dadka shacabka la xakameyn karin, dadka dilay iyo qabiilaadka iyo arrinhii dagaaladii weli waa taagan yihiin. Xalan oo arkaysay gabadha oo arkaysay dhehaysay hal mid ka fiigi maa inta dumarka inta halkan ku jirto, maxaa la yihahdaa, Warsangeliga Ceergaab hadda soo gashay dhammaan mid ka fiigi maa leeyihin. Hadda Warsangeliga waxay taagan yihiin yaa waddo noo furo aan ku baxno, annagaa mar dambe halkan imaan lahayn. Xaalku ma sahlan, ishaan ku hayn doonaa bal halkaas wixii kasoo kordho iyo xiisadaasi meesha ku dambeyso. Haddii tagno Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay in jabhaddii ONLF lasoo celin doono, hub iyo saanad military iyo qarashaad iyo dhaqaalo lagu bixin doono, isbeddel deg dega la sameyn doono. Waxay yidhaahdeen beesha Ogaadeen, annagoo Abiy Axmed iyo Oromana dhacayaan madaxeena hoos ma aadineen, waa in hub ka qaadanaa Abiy, waxaana aan tusnaa, kadibna ciidamo iyo saanad military aada u weyn aan diyaarsanaa, ilaa 30,000 in ka badan oo ciidan ayaa la diyaarin doonaa. Abiy Axmedna kabaha la dulmari doonaa sida la sheegay. Go-aan weyn ayay beesha Ogaadeen gaartay, shirar kala duwan ayaana dal iyo dibad ka socda. Shirarkaasna waa kuwo dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiy waa run dhibaata ku hen jira 40 sano oo lasoo dhaafay. Jabhadda waxaa la yidhahda ONLF hortaagneed oo beesha Ogaadeen ah ayaa hortaagneed, waxaa la yidhahdaa dhibaatada markaasi ay ku hayeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelaha kaleba waxaa hortaagnaa ONLF. Maantana waxaa ONLF si farsameysana loo kala burburiyey, laakiin hadda waxaa leeyahay suuragal maaha. Haddii ay ONLF jiri lahayd saan layskuma soo degdegeen, shidaala la dhuuqaana lama dhexen. Marka waa inaan hubka qaadanaa oo dib u dagaalanaa. Xaalku marka ma sahlano, diyaargarow dagaal iyo aruursi iyo tababaro iyo ciidamo iyo howlo kale ay beesha Ogaadeen hadda ku mashquulsan tahay. Abiy Axmedna godkiisa biyo usoo galeen. Waa waxaa waaye beesha keliya ka dhidhisay dowlad deegaanka dhibaatada ka jirto, waa beesha keliya isku xilqaamta ka dhidhisay. Beelo kale way jiraan dowlad deegaanka joogo, laakiin waxay leeyihiin magacan aan Ogaadeen iyo ONLF iyo waxaasaa diidan ay kuleeyihin. Meesha waa halgane, marba hadday halgan tahay ha laga wada qayb qaato. Dadka dowlad deegaanka dega Soomaalida waa badan yahay, badbaadana waa laiswada badbaadinaya, Ogaadeen gooni looma badbaadinaya, cadow waa laiska badbaadinaya. Waxaa waye jabhad weyn inta la sameeyo ummadda, waxaa waye nimankaas Oromada ha la iska celiyaan dhihi lahaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay. Etoobiya Eritrea khilaafkooda iyo xiisadooda weli way taagan tahay, cabsi weyn ayaana jirto. Dee Abiy Axmedna markaan waxaa waye xaaladda ku xun, Imaaraadka oo ka raadin jiray naf oo saaxiibtinimo ka raadin jiray, ilaa iyo hadda waxaa waaye wax toos umaysan qaban oo god ay kusii ridayaan. Waxaa la dagaalay gudaha dalka Etoobiya, qoomiyadii waa la dagaalay, dhanka iyo maxaa la yirahda Eritrea waa la dagaalay, Masar waa la dagaalay, Soomaaliya Jabuuti waa la dagaalay. Cid maanta heshiis oo leeyahay Abiy Axmed male. Marka caalamkaa la yaabanba qaabka wax u wada iyo cadowtooyada faraha badan oo samaysta ninkan ayaa la yaaban yihiin. Si walba ahaataba Eritrea iyo Etoobiya isma huri doonaan, xiisadoodana meel ayay ku dambeyn doontaa. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Somalia waxaa la sheegay in khilaafkooda aada u sii kordhayo, waxayna sheegeen haddii Jubbaland oo uu dhiso New Jubbaland inay ayaguna dhisi doonaan madaxweyne, ayna ku dhisi doonaan Garowe, ay halkaas isugu tegi doonaan, madaxweyne cusubna oo markaas halkaas kusii shaqeyn doona si kumeel gaara, madaxweynaha cusub ee la dooran doono. Xaalku ma sahlan, waxaa waye middi middi ku taag. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta waxaa umalaysaa sida carruurta u challenge garayn jireen oo kale inuu challenge garaynayaan. Waxaa la rabaa markii wax la sameeyo ficil, waxaa loo baahan yahay in dad laysuga yeero oo laga fariisto, qorshe la gaaro. Laakiin mucaaradkii waxay u hadlayaan sida maxaa la yidhaha carruurtii oo kale. Waxaa arkaysaa Sheekh Shariif oo dhahaya wasiirada dowladda ku jira meesha gelileedan idinka rabaa. Bal asagu ma nafta da bini aadamku hayaa, muxuu hayaa? Waxaas waa doqonnimo. Inta meesha aad geli leedaan ayaad idinka rabaa. Muxuu isku halaynaya Sheekh Shariif? Dadku muxuu ka duwan yahay? Meesha waagi maxkamadey ma umalaya? War waa la yaab wallaahi. Marka waxaa waye mucaarad iyo muxaafidba sida wax u socdaan sax ma ah. Dhaarta iyo hanjabaada iyo waxa ka yeelay, war waxaan siyaasi aa tahay, beri mustaqbalkaada ku halaabaye iska ilaali, xataa ma garanayaan. Marka Soomaalida waxaa Ilaah u maqan siyaasi fiican oo horumar u gaarsiinayana uma jeedne. Ilaah ummadda waxaa waye si kale ha u xaliyo. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amanillah.